Soo dhowaada xafladda aynu ku karaameynayno kuna weyneynayno Qur'aanka Kariimka ah iyo ardaydii ka qayb gashay musaabaqaadkii iyo tartamadii caalamiga ahaa. Waad mahadsantihiin inaad ka soo qayb gashaan. Xafladdeennu maanta waxay unbay ku saabsan tahay in la weyneeyo un Qur'aanka, ardaydana lagu dhiirigeliyo oo tartanka wafii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun, Qur'aanka in lagu tartamo si ay u helaan dhiirigelin ay Qur'aanka ku xifdiyaan, kitaabka Ilaahayna ay ugu dhowaadaan. Maanta waxaanu haysannaa dhinacan midig waxaa iga xiga Cabdulaahi Bashiir iyo Moxamed Axmed. Cabdulaahi Bashiir wuxuu ka qayb galay tartanka Qur'aanka ah ee Sacuudiga ka dhaca Maka Almukarama ee lagu qabto Beytullaahi Alxaraam. Muxamedna wuxuu ka qayb galay tartan isaguna ka dhaca Masar, waddanka Masar. Labaduba waxay ka qayb galeen laba tartan oo caalamiya oo la isaga yimi waddamada Islaamka iyo kuwa galbeedkaba, oo ay kula tartamayeen arday iyo caruur ay islaala egyihiin iyo qaar kaba waaweyn, qaarkood ay dhowr iyo 20 jir ay ahaayeen. Cabdulaahi Bashiir wuxuu ka qayb galay 30-ka Qur'aanka, wuxuuna gaadhay inuu ka mid noqdo shanta qof ee ugu horeysa, shanta qof ee ugu horeysa. Muxamedna sidoo kale isna 15-ka jus ayuu ka qayb galay, wuxuuna noqday qofka ugu sarreeyey 15-ka jus wixii ka qayb galay. Sidaa darteed iyagoo weliba labaduba ay matalayaan keliya ma ahayn dugsiga iyo masaajidka, ee waxay matalayeen Maraykan oo dhan baa u qornaa. Waxaanu jecelnahay marka in aynu ku soo dhoweyno oo aynu tusno farxad, ardayda kalena ay ugu daydaan. Hadda waxaan rabaa inaan ku furto marka, maadaama ay tahay xafladdu xaflad Qur'aan, bacd aayaat min kitaab illaah oo inoo akhrin doono ardayga Ibraahim Moxamed. Aan soo dhoweynayaa Ibraahim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم. إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون. تنزيل من رب العالمين. أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون. فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون. ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون. فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين. فأما إن كان من المقربين فروح وريحان وجنة نعيم. وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين. وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم وتصلية جحيم. إن هذا لهو حق اليقين. فسبح باسم ربك العظيم.
الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها نعمة. الحمد لله بنعمته تتم الصالحات.
أشهد أن laa إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، Kelmaddeedan waxay tahay bes inaan martida, waalidiinta iyo ardada iyo mashaaikhdaba aan ku soo dhoweeyo xafladdan qayimka ah ee barakaysan. Ayuha alikhwa walakhawaat, tubtum wataaba mamshaakum watabawa'tum min aljannati manzilan. Ahlan bihadihi alawjih alnayira والأيدي المتوضئة. نسأل الله عز وجل أن يتقبلكم في هذه الخطوات وفي هذه الأوقات ويجعلكم في ميزان حسناتكم، اللهم آمين. إخوة الأخوات، soo dhowaada, ku soo dhowaada markaska Abubakar, raaca Abubakar oo isku duuban waalidiin, arday, culummo, dugsi, macahad, jaamacad, wax kasta umkaasa iyo mashaa'ikhda iyo xalaqaadka ka socda oo dhan waxaynu ku soo dhoweynayaan xafladdan qayimka ah ee barakaysan ee aan ku maamuusayno labadeenna arday ee tartamayaasha ah ee khaarijka waddanka u baxay, guulo fiican ka soo hooyey, Ataalib Cabdalla Bashiir iyo akh Axmed Maxamed. Waana ku faraxsanahay guulaha ay soo gaareen. Midna tartankii ka dhacay Sacuudiga, Beytullahi Alxaraam ee Maka, ayuu wuxuu ka soo galay kaalinta shanaad. Ardayga kaleentana tartankii ka dhacay Masar, magaaladiisa dalxiiska ee Sharmasheekh, ayuu wuxuu ka soo galay kaalinta koowaad. Runtaata waa arrin lagu farxo oo aad maqasaa mudan sidaan iyo si ka sii weynba in loo karaameeyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونشكره ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، إلهي baa mahad iskale subxaana wa tacaala, Ilaahayga Islaam naga dhigay, qur-aankana siiyey, noogu nicmeeyey nicmada islaamka iyo nicmada towxiidka. Ilaahaygaasa mahad iskale subxaana wa tacaala. Ilaahayga naga doortay khalqigiisa. Ilahay wuxuu leey subxaana wa tacaala: ثuma awrathna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum daalimun linafsihi waminhum muqtasid waminhum saabiqun bilkhayraati biidni illaah. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: waxaan dhaxal siinay kitaabkan qur-aankaa dadka aan ka dooranay addoommadeenna. Uma awrathna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina. Dadkaa la doortay dad waxaa ku jira xoogaa iska hooseeya oo daalimiin oo dembigoodii isku qasay iyo xumaan isku daraayo, wanaag isku daraayo, laakiin muslimiin ah. Wa minhum daalimun linafsihi wa minhum muqtasid, waxaa ka mid ah mid dhexdhexaad ah. Wa minhum saabiqu bilkhayraat, waxaa ka mid ah mid khayrka ku horumaray oo tegay. Intaba waa leeyihiin, laakiin intaasoo dhan waa la doortay, waa dadka ahlu tawxiidka ama ahlulqibla ah. Intaa kadib, insha Allahu tacaala, hadalka ma dheeraynayo. Munaasabadan waxaa loogu talagalay labada wiil halkaa fadhiso, maasha Allah, Cabdullaahi Bashiir iyo Axmed Maxamed, oo ah wax soo saarkii masjidka Abubakar ama intaajkii masjidka Abubakar, macallimiintiisa iyo waalidkiisa iyo culimmadiisa iyo maamulkiisa intaba, oo tijaabo galay, bannaanka u baxay. Runtii tijaabooyin kalea ka horreeyey, laakiin iyaga waxay ahaayeen tijaabo meesha aan joogno annaga, masaajidka Abubakar iyo dugsigiisa, meesha ay ka joogaan adduunka. Leanna qofka ma yacni leanna qofka isma garan kara ilaa imtixaan uu galo maahe, tartan inuu galo ma ahe. Markuu tartan galo ayuu is ogaan karaa waxa uu yahay. Markaa tartamada qur-aanka ah ee caalamiga ay ka qayb galeen walaalaha iyo rag kaloo iyagana Suudaan ka galay, meelo badan aan ka galnay oo khaarijka ah ayaan u baxnay tartankiisii. Alxamdu lilah, Waxaa muuqatay inay guulo waaweyn ka soo hooyeen insha Allahu tacaala. Cabdullaahi Bashiir kaalinta shanaad uu galay tartankii caalamiga ahaa ee lasugu yimid Umul Qura Maka. Kaalinta shanaad kaalin sahlan ma aha, waa kaalin aada u weyn marka la fiiriyo. Dowlado badan oo fara badanaa ka soo qayb galay, yacni nambarkii afar qof keliya ka horreysay. Waa mansilo aada u weyn iyo aada u dadaal aada u ballaaran asagoo ku tartamaya 30-ka juz. Axmed isaga wuxuu ka qayb galay tartankii Masar lagu qabtay Sharma Sheekh magaalada la yidhaahdo. Wuxuu ka galay number one, kow uu ka galay. Waa Ilaahay fadligii subxaana wa tacaala. Arrinkaas waxay tusinaysaa waxa aan hayno, hawsha aan soo qabannay inay tahay howl miro leh oo khayr ku jiro oo Ilaahay barakeeyey subxaana wa tacaala. Last 20 years ay dadka qaxootiga ay joogeen meeshan waddankan Maraykanka ama gaar ahaan magaaladan. Intaa waxaa ilmihii ku dhashay meesha ayaa qur-aanka tartanka ka qayb galaya bannaanka. Alxamdulilah, waxay tusinaysaa Ilaahay inuusan dayacaynin dadka hadday juhdi bixiyaan. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa juhdiga bixiyo waxaan ku hanuuninaynaa jidkeenna. Wa ina Allaha lamaca almuxsiniin, ina Allaha laa yudiicu ajra man axsana camalan. Ilaahay ma dayaco qofka camalkiisa hagaajiya. Marka waan ku farxaynaa, waxaan kaga qayb galaynaa hadda inaan farxadda kala qayb galno, hawsha aan wadno aan ku farxno. Ilaahay fadligii waa subxaana wa tacaala. Arrinka kale oo intaas aan ku sii darsan, waxa halkaa fadhiya waa dhallinyaro, gabdho iyo wiilal yar yar ah ayaa halkaa fadhiyo iyo hooyooyina ku jiro, laakiin kulli waa generationkii soo kacay hadda. Kulligood waxay rabaan yacni in la dhisa caqiidadoodii, qur-aankii in la baro, waxay rabaan akhlaaqdoodii in la tarbiyeyo, in la muslim saafi ah laga dhigo, iyagoo prepared ah inay nolosha geli karaan. Hawshaas waa hawl challenge oo aad u weyn runtii, waa juhdi aad u weyn. Waalidiinta iyo culummada iyo macallimiinta iyo dadka ducaadda ah oo dhan waa hawl challenge oo u taalla maanta. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala iyadoo aan ku faraxsanahay guushaan, haddana inaan horay usii soconno insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay Cabdullaahi iyo Axmed iyo Cabdullaahi, insha Allahu tacala waxaan leeyahay congratulation, Ilaahay liyahnikum inaad qur-aanka ku horumarteen oo dadka kaga horumarteen. Alxamdulilah, Ilaahay ha idin barakeey subxaana wa tacaala. Intaas maaragtay waxaa kaloo leeyahay juhuuddii aan wadnayna ha la sii wado oo yaan la gaabinin, yaan la gaabinin. Hawsha noo taalla waa ka weyn tahay. Ilmaha yararkaa iyo ilmahay sii dhalaan kulli waxay rabaan in wax loo diyaariyo. Maraakiistii waa diyaarinay alxamdulilah, macallimiintii waa joogaan, culummadii waa joogaan oo dacwadii wadda. Masaajidkan Abubakar sidii haddayta la sheegay waxaa ku yaalla qur-aanka lagu bartaa 1000 arday wax waa ku barataa, dad weyn iyo hooyooyin iyo gabdho dhexe intaba leh, dhallinyaro iyo ilmo yaryara intaba. Maxadaa lagu dhigtaa, jaamacadaa lagu dhigtaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa inaan sii horumarna haddii Ilaah yidhaahdo. Waxa waa wax yar marka la fiiriyo waxana laga raba insha Allahu tacaala. Marka waxaan leeyahay hanii'an lakum walaalaha ku soo guulaystay insha Allahu tacaala, Cabdullaahi gaar ahaan iyo Axmed oo ka sii horreeyey. Axmed inaan xafladdan oo kale loo dhigay ahayd, Maxamed Axmed, Maxamed Axmed oo qur-aanka o dhan kusoo guulaystay, number one soo galay. Waxay isagana insha Allahu tacaala, laakiin waa u qadaynaynaa xalada insha Allah, waa qalla waa loo qalaynaa Maxamed insha Allah xafladda haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa laba kelmad inaan idhaahdo ilmaha yarka. I want you listen to me, please listen to me. Young generation, are you listening to me? Are you listening to me? Who wants to be the first person in the Quran in the challenges that going on all over the world? Who wants to go to the competition of the Quran, inshallah, to finish this? Raise your hand. Gabdhaha iyo wiilasha inta, raise your hand. If you want to go to the contestant of the Quran, inshallah ta'ala, raise your hand. Barakallahu fikum. We want you to be like Abdullah Bashir and Brother Muhammad Ahmed, inshallah ta'ala. You have to try your best, inshallah ta'ala. You will be the ulama of the future. You will be the people who is running this masjid. Inshallah, you will be the people who are calling to the Islam. You will be the people who are taking the message of Islam to the other people. Inshallah ta'ala, be strong, try your best, inshallah, to read the Quran, to learn the Quran, And to be good students in your dugsi, insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayr. Waa u ducaynaa insha Allah ardayda oo dhan iyo dadkoo idil. Ilaahay ha barakeeyo subxaana wa tacaala Cabdullah Axmed Maxamed iyo Cabdullah insha Allah. Jazaakum Allahu khayr.
Waxaan ku faraxsannahay runtii xaqiiqatan awlaadda ama carruurta qur-aankii intay ku soo tartantay ku soo guulaysatay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa farxad aad iyo aad u ballaadhan aan ku soo dhoweynayno carruurta dugsiga dhigata, waalidiinta, macallimiinta iyo culimmada iyo dadka kale ee dadweynaha ah, odayaasha iyo mashaayikhda. Dhammaantiin waxaan leenahay farxaddaas maanta aynu ku hayno Abubakar Sidiiq Islamic Center, ahlan wasahlan fiikum, nagala soo qayb gala runtii oo ku soo dhowaada Abubakar Islamic Center. Xaqiiqatan marka runta laga hadlo, waxaa caawa farxad inoo ah innaga oo deggan ama joogna Maraykan ama westernka meelihii ugu fogfogaa ee ummaddu ay ka qayliso, inaynu ka qayb gallay caalam alislaami meelo ka mid ah, kuna soo guulaysanay qur'aankii kariimka ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala awalan carruurtaa soo guulaysatay ha barakeeyo, macallimiintii iyo macallinkii ka shaqeeyey iyo macallimiintii ka shaqaysayna waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana ha barakeeyo, waalidiintii ku soo dadaashay ee wakhtiga soo gelisay ee habeen iyo maalin u soo jeeda, dhaqaale ku bixiyey, juhdi ku bixiyey, marnaba aan ka seexan, iyagana waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankiina xasanaadka ha idinku daro, dadaalkii aad samayseenna dadaalka maalinta aakhiro laydin weydiiyo, meel carruurtiinnii aad dhigteen meel wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka geeyo biidni illaahi tacaala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ونصلي ونسلم على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. My dear brothers and sisters and our students, Jazakumullah khairan for inviting us here today from Mass, Minnesota. So your brothers in Mass, Minnesota and Mass National are very grateful and honored by the work you're doing here in Masjid Abu Bakr as-Siddiq, mashallah. You're doing great for the Muslim Ummah.
And we are waiting for you, inshallah, in Chicago Convention, inshallah, to get more winners, inshallah, Rabbil Alameen. So we are so happy to be here in Masjid Abu Bakr. I wish I were there when I was a student when the old or young age, just to be a student in Abu Bakr and learn the Quran here. Subhanallah, when I listen to the recitation from the students, mashallah, beautiful recitation with beautiful tajweed, mashallah, a great job, mashallah, Rabbil Alameen. And the Prophet ﷺ said, خيركم من تعلم القرآن وعلمه. So the Prophet ﷺ said, the best among you is the one who learns Quran and teaches Quran. So you are, inshallah, will be among the best, inshallah, Rabbil Alameen. And your teachers are the best too, inshallah, Rabbil Alameen. Jazakumullah khairan for the great job you're doing, inshallah. And we congratulate our two winners, inshallah, the brother Muhammad Ahmed and Abdullah. MashaAllah, great job, and keep doing this work, inshallah, for the future, inshallah, Rabbil Alameen. And we ask Allah subhanahu wa ta'ala to accept this work, inshallah, and to make it in your good deeds, inshallah, and to gather us in Jannah with the Prophet sallallahu alayhi wa sallam. Jazakumullah khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waxaan maanta isugu nimid meeshaan laba wiil oo carruurteena ka mid ah, waa Cabdulaahi iyo Maxamed, oo qur'aanka tartanka qur'aanka ee lagu qabtay adduunka, midna Masar uu ka dhacay, midna uu ka dhacay Maka, Sacuudi Carabiya, ku soo guulaystay, oo Maxamedna uu galay darajada ugu koreysa, raqam waaxid, number one, 15 jus, oo intaasoo waddan ay ku tartamayeen. Cabdulaahina uu qur'aanka dhan oo adduunka dhan muslim iyo waddamada kale oo muslimka ahayn dadki ka yimid oo qur'aan ku tartamaya uu galay shantii qof oo ugu sarreysay. Quluu takbiir, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan idin weydiinayaa, Maxamed iyo Cabdulaahi xaggeed u malinaysaa inay ku dhasheen? Xaggee ku dhasheen? Waxay ku dhasheen magaaladan Minnesota, soo maa? Waxaan u malaynayaa markaan Minnesota imaanaynay, aada imaanayseen, ma aydaan islahayn carruur aad dhasheen baa Maraykan qur'aan ku xifdinaysa. Waalid kasta isagoo naxsan oo isdhahaya cunugaaga amuu gaaloobaa oo gaal noqdaa ayuu halkaa yimid. Carruurtan inay qur'aanka xifdiyaan oo qur'aanka ay bartaan oo kuwii waddamada muslimiinta ku dhashay ee qur'aanka ku bartay ay ka badiyaan, xataa Soomaaliya oo dhan cunuga matalayey, Cabdulaahi oo Maraykanka matalayay baa ka sarreeyey, soo ma? Soo ma? Waa fadli horta Ilaahay uu iska leeyahay, alxamdu lilah, Ilaahay baa iska leh fadligaas, waxaa iska leh, alxamdulilah, Ilahay baa iska leh. Qodobka labaad, waxaa iska leh culimada iyo macallimiinta iyo waalidiinta qur'aanka baray ee maraakista u diyaariyey ee dugsiyada u dhisay ee u sahlay. Ha u malaynina hooyooyinka iyo aabbayaasha, ha u malaynina wiilashan qur'aanka inay iska xifdiyeen, waa lagu shubay qur'aanka. Ilahay baa wuxuu leeyahy: wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin nazala bihi aruuxu alamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin bilisaanin carabiyi mubiin. Qur'aanka rabbi alcaalamiin buu ka yimid, malaku Jibriil oo amiin oo lagu aaminay baa keenay, qalbigaagaa lagu shubay, qalbiga nebigaa lagu soo dejiyey. Carabi ma yaqaanaan, ma umalaynaya inay hata carabi yaqaanaan labadoodu, laakiin qur'aankii oo carabi ah bay xifdiyeen. Awooddaas iyo dadaalkaas waxaa iska leh fadligeeda bacd Allahi tabaaraka wa tacaala dadkii suurtogeliyay inay dhacdo, alxamdu lilah. Masalada labaad, af Soomaaliga xataa si fiican uma yaqaanaan, Soomaaliga xataa si fiican uma yaqaanaan, sababtoo ah tartankii qur'aanka horoo la qabtay, gabar gabdhaheenna ka mid ah, I think waxay ahayd Sumaya, yaa waxay dhahaysay waxaan ku dastay, iyadoo dhahay rabtay inay tidhaahdo waxaan ku dhashay, waxaan ku dastay bay dhahaysay. Cajalad baa laga soo duubay, qur'aankana way xifsanay. Masalada labaad, waalid iyo dhallinyaro iyo macallimiin Markaan Qur'aanka baranayno, goolkeenna ugu horeeya waxa weeye Qur'aanka in la xifdiyo. Kow. Number 2 waa Qur'aanka in la fahmo. Qodobka saddexaad waa in Qur'aanka lagu dhaqmo. Waxaan marka macallimiinteenna iyo culimadeenna iyo caruurteenna iyo waalidkeennaba waxaan ka rabnaa inaan dhahno Qur'aanka aan fahanno, aan ku dhaqanno, aan nafteenna ku dabaqno, aan dadka kala barro, aan ku faantanno, aan Ilaahay ku mahdinno, aan Ilaahay ugu dhowaanno. Alxamdu lilah. Hadduusan qofku Qur'aanka barto oo uusan macnihiisa garanaynin, macno ma sameeyo. Ilaahay wuxuu wa minhum ummiyuuna laa yaclamuuna alkitaaba ilaa amaaniya wa inhum ilaa yadunuun. Waxaa dadka ka mid a qolo aan waxba garanaynin oo Qur'aanka maxay ka garanayaan keliya? Kitaabka waxay ka garanayaan amaani. Amaanida waxa weeye waxay u malaynayaan inay yaqaanaan, way qiyaasayaan, imagination, they think they know it. The realityna waxa weeye ma garanayaan. Kuwaas waa kuwa waxaa la Qur'aanka xifdiyey laakiin macnihiisa aan garanayn. Waxaan rabnaa marka caruurteenna say Qur'aanka u barteen, hadda shaqadeedii ma dhammaanin. Maxamed iyo Cabdulaahi shaqadoodii ma dhammaanin. Shaqadiina waxaa hartay inaad Qur'aanka tafsiirkiisa iyo macnihiisa aad barataan oo aad culimo ku noqotaan oo aad dadka kala bartaan. Diyaar ma u tihiin? Cabdulaahi iyo waxaan leedahay Maxamed, diyaar ma u tihiin? Mushe, you think you graduate, خلاص? You done? No, you are in the first step. When you're learning the Quran, number one, our target is to memorize the Quran. That's number one. Number two, we should understand the meaning of the Quran. Number three, we should practice the Quran. We should apply the Quran in our daily basis. Inshallah ta'ala. Jazakum Allahu khairan. Waxaan rabaa inaan u duceeyo Maxamed iyo Cabdullaahi iyo waalidkood iyo macallimiintii iyo dugsiga Abubakar iyo masaajidka Abubakar Sadiiq iyo culimada majlisul aima iyo dacwada oo dhan. Ilaahay waxaan ka baryayaa tabaaraka wa tacaala labadaas wiil inuu Ilaahay barakeeyo, inuu Ilaahay xifdiyo, inuu Ilaahay ilaaliyo, inuu Ilaahay diinta fahamkeeda Ilaahay uu sahlo. Ilaahay waxaan ka baryaa carruurteenna kale oo Qur'aanka xifdiday oo ayaga la midka ah oo aan ognahay haddii dugsiga Abubakar hadda la fiiriyo inay 10 ayagoo kale ku jiraan, Ilaahay inuu ayagana barakeeyo oo Qur'aanka uu fududeeyo oo uu tarbiyadooda hagaajiyo oo markay qaangaar iyo teenagers noqdaan Ilaahay uu ilaaliyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa macallimiinta Abubakar Asidiiq Ilaahay inuu xifdiyo oo Ilaahay ilaaliyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu jirkooda naar ka ilaaliyo, aamiin dhaha. Oo Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu carabkooda ka ilaaliyo xumaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu qalbigooda Ilaahay xumaan ka ilaaliyo. Ilaahay waxaan ka baryaa masaa'ibta adduunka dhacaysa Ilaahay inuu ka xijaabo. Ilaahay waxaan ka baryaa say carruurteena wax u bareen ayaga iyo awlaadoodana Ilaahay inuu adduunka ku xifdiyo. Waalidiinta masaajidka Abubakar Sadiiq Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay inuu barakeeyo, adduunka say ugu jamceen inuu Ilaahay jannada ku jamciyo, hal group ah oo unit family ah Ilaahay inuu ka dhigo. Imaamyada iyo culimmada masaajidka Abubakar Sadiiq Ilaahay ha barakeeyo. Masaajidkan Ilaahay hanoo dhammaystiro, Ilaahay ha noo dhiso, Ilaahay ha noo dhowro, Ilaahay ha noo ilaaliyo. Ilaahay gaal iyo muslimba qofkii sharla shartiisa Ilaahay ka xijaabo. Magaaladan Minneapolis dadka muslimiinta oo degan oo Soomaalida ah oo soo qaxay oo carruurtii qaar badan oo ka mid ay ka gaaloobeen, qaar badan oo ka mid ah carruurtii way ka gaaloobeen. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu Ilaahay hanuuniyo oo Ilaahay uu xifdiyo oo Ilaahay uu dhowro. Dacwadeenna meel ay joogtaba Ilaahay ha dhowro, Ilaahay ha ilaaliyo. Jazaakum Allahu khayran. Cabdullaahi iyo Maxamed waan ku faantamaynaa, waana ku sharaftamaynaa, waana u ducaynaynaa. Carruurteennuna ayagay ku dayanayaan. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu Qur'aankaas jannada ku geliyo, waalidkoodna Ilaahay ugu naxariisto. Ilaahay waxaan ka baryayaa musaabaqaadka soo socda oo dhan inuu Ilaahay kowna siiyo, aamiin dhaha. Kow Ilaahay inuu idin siiyo oo uu kuwo iyagoo kale Ilaahay uu ka soo saaro. Intaasaan dhihi lahaa. Jazaakum Allahu khayran. Wallahu yaquul huwa yahdi sabiil. Waan ardadeenna oo dhan waan jecelahay, waa u ducaynaynaa. Waxaan rabnaa markay masaajidka joogaan sida ay yihiin, markay bannaanka joogaanna inay ahaadaan oo tarbiyadooda saas u hagaagsanaato. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaa igu soo dhacday aayad Qur'aana, waxaa igu soo dhacday ducadii Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam.
Markuu Ilaahay gacmaha hoos dhigtay ee Zakariya uu yidhi: "Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin, wa anta khayru lwaarihiin." Ilaahay ow keli ha i dhigin, Ilaahow goblan ha iga dhigin. Goblanku waa inaad waxba dhali weydo ama waxaad dhashay lagu dhaafiyo. Laakiin zamankan aynu nool lahay iyo goorta iyo goobta aan ku nool lahay, fasaadka faraha badan lee soo baxay waxa uu dhalay inay soo baxaan dad iyagoo ubadkooda ay joogaan ka cabsanaya inay goblamaan, oo macnaheedu yahay ilmaha aad dhashay inaad caqiidada aad xambaarsantahay iyo islaamnimada aad dhexalsiin kari weydo oo aad ku guuldarraysato. Waa goblannimo cusub weeye oo aan hore loo aqoonin. Waana ta qof kasta oo muslimihi markuu halkan imanayey uu walaaceeda iyo walbahaarkeeda qabay, waana ta ay ahayd inuu qabo ilaa haddana uu qabo. Maxaa yeelay qofka mu'minka ah Ilaahay wuxuu ina baray inuu walaaco, walbahaaro oo uu ka walaaco ilmaha uu dhalay isagoo ilmuhuba caloosha ku jira oo ifkiiyo adduunka aanu soo bixin. Ilaahay wuxuu inooga warramay Maryamo hooyadeed inay tiri waxa weeye: "Rabbi innii nadartu laka maa fii badnii muxarara fataqabbal minii." Inay Ilaahay bariday oo Ilaahay ay la hoos tagtay ilmo aan weli dhalanin oo caloosha ku jira, caloosha ku jira. Laakiin labada wiile halkaa fadhiya iyo wiilasha la midka ahi waxay inaga kaxaynayaan walaaca iyo walbahaarkaas iyo mugdiga iyo murugta inoo muuqata, waxaana ina geynayaan yididiilo hor leh, waxayna geynayaan farxad hor leh, waxayna geynayaan innagoo Maraykan joogna inaannu dhali karno ubad iyagoo yaryar Qur'aanka xifdiya oo ka soo badiya kuwii Maka iyo Madiine ku dhashay, kuwii Maka iyo Madiine ku dhashay. Waxaanay tahay inay dhammaanteed inagu abuurto yididiilo wanaagsan. Yididiilada wanaagsanna qofka waxay ka beddeshaa habku u fikiraayo, habku u dhaqmaayo, waxqabadkiisa iyo midhaha uu soo saarayaba. Yididiilada wanaagsani saamayn bay ku yeelataa, saamayn ayay ku yeelataa. Waana arrin iyo bushaaro hor leh, bushaaro hor leh oo aan ku faraxsannay. Ilmaha inoo wanaagsanaadaana aabbihii hooyihii dhalay, hooyadii dhasho uma wanaagsanaanin, innagoo dhan buu inoo wanaagsan yahay. Bulshadeennuu saamayn ku leeyahay, ilmaheennuu saamayn ku leeyahay, mustaqbalkeennuu saamayn ku leeyahay. Walidaalika ay tahay ka inaga xumaadana inaan ka wada naxno, ka inoo wanaagsanaadana inaan ku wada faraxno.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى فسواهن سبع سماوات ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم.
بسم الله. طيب الكلام عن مؤتمس السلام.
على البحر الكامل. هتف اللقاء بجمعكم في الموعد لتعلم وتدارس وتفقد. هذا اللقاء على ضيافة مركز يدعى أبا بكر ولجنة مسجدي بمدينة المنيابوليس، فهي التي فيها التجمع بالحشود الوفاد. يا مرحبا بالمقبلين على النداء ليشاهدوا روح اللقاء المسعد. في مركز رفعت معالم فضله وتتابعت نسماته للمهتدي. فيه المدارس والمقارئ أوراقات يتدارس القرآن أبطال الغد. يتسابقون على المحافل جهرة يتنافسون إلى الوسام الأوحد. وبأول فاز المنافس منهم في مصرنا كالخميس المتوقد. في مكة وتسابقوا في غيرها فهم الذين تجهزوا بتجرد. وتحفظ القرآن في زمن الصبا كالنقش في حجر بقلب الأمراد. هتف اللقاء بجمعكم في الموعد لتعلم وتدارس وتفقد. هذا اللقاء على ضيافة مركز يدعى أبا بكر ولجنة مسجدي بمدينة المنيابوليس، فهي التي فيها التجمع بالحشود الوفاد. يا طالب العلم الذي رام العلا أو دارسا أو جاءك المسترشد، ناداك مؤتمر السلام إلى الهدى في حفلة ونشاطه المتعدد. هذه القوافل للدعاة وفحوها فوز الخالقة بالسلام السرمدي. لا للغلو وجهله فهو البلاء، لا للتفرق في شريعة أحمد، لا للسفاسف والسفاهة في الهوى، لا للتغرب في طرائق مفسدي. يا من يريد حقيقة ومطالبا بأدلة أو راجيا أن يهتدي، إنا سلالة أحمد في دربه، والله أكرمنا بشرع محمد. ومرسل هو رحمة وموفق ومحبب لقريبه والأبعد. جاءت شريعته التي تهدي السلام إلى الخلائق رحمة بالأعبد. فسماحات الإسلام أوضح حجة، وشهامات الأخلاق أروع مقصدي. هذا مرامك يا فهلما ثم هلما لا تترددي. هذا مرامك يا أخي إلى الهدى، فهلما ثم هلما لا تترددي. هتف اللقاء بجمعكم في الموعد لتعلم وتدارس وتفقد. هذا اللقاء على ضيافة مركز يدعى أبا بكر ولجنة مسجدي بمدينة المنيابوليس، فهي التي فيها التجمع بالحشود الوفاد.
وصلاة ربي مع سلام عاطر أبدا على خير الورى بتجددي، وعلى صحابة أحمد مع آله، وعلى المتبع في طريقة أحمد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فنهنئ الفائز الكريم بحصوله على هذا المركز المتقدم في مسابقة القرآن الكريم في مكة المكرمة، ونهنئ جميع القائمين على مركز أبي بكر الصديق رضي الله عنه وأرضاه بهذا الفوز المبارك، وعلى رأسهم يعني صاحب الفضيلة الشيخ عبد الرحمن شيخ عمر حفظه الله تعالى. نسأل الله تعالى أن يبارك في جهوده وفي جهود جميع القائمين على هذا المركز. ولعله من الفأل الحسن أنه مركز أبي بكر الصديق، وأبو بكر رضي الله عنه كان دائما هو السابق إلى الخيرات، يعني بإذن الله تعالى مركز أبي بكر كذلك مركز سابق إلى الخيرات فألا بهذا الاسم الكريم. كان أبو بكر وعمر رضي الله عنهما دائما يتنافسان في أبواب الخير المختلفة، وكان أبو بكر رضي الله عنه دائما سابقا لعمر الفاروق رضي الله عنه وأرضاه، حتى إن النبي عليه الصلاة والسلام في يوم من الأيام دعا إلى الصدقة، فقال عمر رضي الله عنه: اليوم أسبق أبا بكر. قال: اليوم أسبق أبا بكر. فأتى بشطر ماله ووضعه بين يدي النبي صلى الله عليه وسلم، وسأله النبي صلى الله عليه وسلم: ماذا تركت لأهلك؟ قال: تركت لهم مثله. فلم يلبث أن جاء أبو بكر رضي الله عنه بماله كله ووضعه بين يدي النبي صلى الله عليه وسلم، فسأله النبي صلى الله عليه وسلم: ماذا تركت لأهلك؟ قال: تركت لهم الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. فقال عمر رضي الله عنه: والله لا أسبقك أبدا، أو لا أسابقك أبدا، يعني يئس من أن يسبق أبا بكر رضي الله عنه وأرضاه. التنافس في الخير عمل جليل عظيم، وكان أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم يتنافسون في الخيرات، الرجال والنساء كل منهم ينافس الآخر في الخيرات. النساء جئنا إلى النبي صلى الله عليه وسلم وقلنا: غلبنا عليك الرجال فاجعل لنا يوما يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، فجعل لهن يوما. وجئنا أيضا إلى النبي صلى الله عليه وسلم وقلنا: يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، الرجال يجاهدون ولا نجاهد، ويتصدقون ولا نتصدق. فقال لهم النبي صلى الله عليه وسلم في عدد من الأحاديث، مرة قال لهم: عليكن جهاد لا قتال فيه، الحج والعمرة. ومرة قال: حسن تبعل إحداكن لزوجها تعدل ذلك كله. والصغار كانوا ينافسون الكبار في الخيرات والأعمال الصالحات. عندما كان النبي عليه الصلاة والسلام يخرج إلى الغزو فكان لا يقبل من نقص عمره عن 15 عاما، فكان لا يقبل إلا من بلغ 15 عاما أو أكثر. فرد النبي عليه الصلاة والسلام بعض الصغار، فذهبوا إلى الأمهات يبكون، وجاءت أمهات الصغار إلى النبي صلى الله عليه وسلم. جاءت أم رافع وأم سمرة، فقالت أم سمرة: يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، إن سمرة رام، فأمره النبي عليه الصلاة والسلام أن يرمي، فرمى السهام وأصابها كلها، فقبله النبي صلى الله عليه وسلم رغم صغر سنه.
فجاءت أم رافع وقالت إن رافعا يصرع سمرة، فأمرهما أن يتصارع بين يديه، فصرع رافع سمرة فقبله النبي صلى الله عليه وسلم. هكذا كانت هذه الروح في التنافس في الخير، وبحمد الله تعالى يعني نجد هذه الروح الطيبة في المسابقة في الخيرات في هذا المسجد العامر المبارك. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يبارك فيه وفي جميع القائمين عليه. والتنافس في حفظ كتاب الله سبحانه وتعالى وإتقان تلاوته هو يعني من أعظم القربات، وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. من قرأ آية من كتاب الله فله بها حسنة، والحسنة بعشر أمثالها. لا أقول ألف لام ميم حرف، ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف. ويقال لقارئ القرآن يوم القيامة: اقرأ وارتقي ورتل كما كنت ترتل في الدنيا، فإن منزلتك عند آخر آية تقرأها. فكلما قرأ آية ارتقى درجة حتى يصعد إلى أعلى الدرجات وأعلى المنازل. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يبارك في هذا المركز وفي جهود القائمين عليه، ونهنئ الطلاب الكرام وكل من يشارك في هذا الخير، ونهنئ أولياء الأمور، فإن ثواب حفظ أولادهم للقرآن يعود عليهم خيرا وبركة في الدنيا والآخرة، ويكسى والدا حامل القرآن يوم القيامة، يكسون تاج الوقار وحلة الوقار والكرامة، ويقولان: يا ربي بما هذا؟ فيقال لهما: هذا بأخذ ولدكما القرآن، فيلبسان ملابس أنوار من التاج والحلى. نسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفعنا وإياكم بما قلنا وسمعنا، وصلى الله وسلم على نبينا محمد، والحمد لله رب العالمين.
فتحة را برر تا كسرتين تن بررة جيم فتحة جا عين فتحة ع جع لام فتحة لا جعل جيم فتحة جا ميم فتحة ما جمع عين فتحة ع جمع حا فتحة ح سين فتحة س حس دال فتحة د حسد حا فتحة ح شين فتحة ش حش را فتحة را حشر خا فتحة خ شين كسرة شي خشي يا فتحة يا خشية خا فتحة خ لام فتحة لا خلا قا فتحة ق خلق خا ضمة خ لام كسرة خي خ لام كسرة لي خلي قا فتحة ق خلق ك ذال فتحة ذا كا فتحة ك ذكا را فتحة را ذكر را فتحة را فا فتحة فا رفع عين فتحة ع رفع را فتحة را قا فتحة ق رقا با فتحة با رقبة تا كسرتين تن رقبة هم سين ضم سو را ضم رو سرو را ضمتين رن سرر سين فتحة سا فا فتحة فا سفا را فتحة را سفر تا كسرتين تن سفرة سين ضم صاد ضم صو حا ضم حو صحو فا فتحة فا فا فتحتين فن صحفا واو فتحة و سين فتحة سا وسا ضا فتحتين ضن وسطا ضا فتحة ضا با فتحة با طبا قاف كسرتين قن ضبق ضا فتحة ضا با فتحة با طبا قاف فتحتين قن ضبقا ضا ضم ضو واو فتحتين ون ضوان عين فتحة ع با فتحة با عبا سين فتحة س عبس عين فتحة ع دال فتحة د عدا لام فتحة لا عدل عين فتحة ع لام فتحة لا على عدا على قاف كسرتين قن على قن عين فتحة ع ميم فتحة ما عما دال كسرتين دين عمد عين كسرة عي نون فتحة نا عنا، با فتحتين بن عنبا، غين غين فتحة غ، با فتحة با غبا، را فتحة را غبرة، تا ضمتين تن غبرة، فا فتحة فا، عين فتحة ع فع، لام فتحة لا فعل.
ويحذركم الله نفسه والله رءوف بالعباد. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Do you guys know why we are gathered here today? For what reason? Why? It's to celebrate the way these young boys won the International Quran Competition. Abdul Muhammad Ahmed got first place in the Egyptian International Quran Competition, and Abdullah Bashir here got fifth place in the Saudi International Quran Competition. Do you think that just happens? Eli doesn't just send out the Quran on you. You have to go through a lot of hard work and a lot of things. Do you know who is behind this? Do you know who is the special person behind this? The special person behind this is Sheikh Abdel Nasser Mahmoud Farah Gele. Takbir. Takbir. This man is very special because he has sacrificed his life for us.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. So how are you guys doing? Were you guys expecting this? All this? Well, I'll tell you guys this. I wasn't. I mean, it's lit, right? It's lit right here, wallah. Yeah, man, Abu Bakr is the place to be right now. Well, anyway, I was told to come up here and tell you guys about my trip to Egypt, and I think you guys all already all know this, right? I don't need to explain it, right? Right? So I should just sit back down and let someone else come on up here, right? No? You guys didn't hear about it? Oh. I was over here thinking that it was pointless to tell this story because everybody knew about it. Well, okay, then since you kind of know and you need some more details, I'm gonna fill you in. Okay, so first I'm gonna talk about like the news and where I was going and when I was going. And I will then follow it with a tour through how it was. And then I will talk about the ceremony at Egypt. So first and foremost, I want to give a brief explanation about what happened when I got the news. And to be honest, the news of going to an international Quran competition was, I was one of the last people to know about it. Yeah, it's kind of ironic, right? I was also when I was informed about the Tartan, I had about a month and a couple days. So you're wondering how I reacted. And I could say, well, I was calm and relaxed, and I accepted it. No, man, no, I didn't. I was freaking out. What are you guys talking about? I was 1 month and 2 days to get ready for your first ever international Quran competition. That's crazy, man. So I spent the whole month getting ready, coming every day, coming here at Fajr, and on Saturdays, Sundays, passing to Ma'ad Rahman. Shout out to Ma'ad Rahman. And I was practicing until it was time to go. And when the day finally came, I flew from here to New York, and then from New York to Cairo. So the whole trip from here to Cairo was like 14 hours. And we got there like around, we left on April, we got there April 7th, 2016. We arrived at Cairo around like 3, so probably here was like probably 9. Well, you guys about to go to sleep. So when I got there, I was welcomed by Ma'an Saeed. You guys know Ma'an Saeed, right? Yeah, so he was there. And we then flew from Cairo to Sharm el-Sheikh, which is another city. And that's where the Tartan is being held. So we were brought, and when we came to the hotel, we were brought by staff members, we were brought from the airport to the hotel. And so the Tartan, it's held inside the hotel. So like how it is, there's 4 floors, and the floors are where you sleep. And the Tartan is like held in the wedding hall or like around here. So it's the main floor.
So now that you know that, when I came to the hotel, the first round was it had already begun, and people were already getting tested. So lucky me, I came, and I came really late, and I was tested right when I got there. So no time to change, no time to shower, to eat, to sleep. I was jet lagged and I was tired, but I was tested right then. I was asked 4 questions in like a separate room, and well, alhamdulillah, I passed it, and I went on to second round. So they told me, come next morning. So I went to my hotel room, I slept. The next morning came, and they were testing 30 juz for like the next couple of days. So I had to wait for my turn because I was doing 15. And when I was finally tested, I got there on a Friday, Friday the 7th, and I was tested on Tuesday, like around 11, so it was pretty late. I was asked another 4 questions in the second round, 3 Quran questions, and like one tafsir, mufradat like question. So after that, when I was doing the tartan, I was like one of the last people. There was one more person after me, and then we went back to hotels, we slept. The next day, the Wednesday, and the Thursday after that, we were doing we were getting a tour through Egypt and monuments and all that stuff. And yeah, all that happened. And the next day on Friday was the ceremony. And it was beautiful, man. Like I said, everyone was there: generals, prime ministers, Azhar students, and even the president. And I finished the tartan with the score of 99%, which was the highest score in the tartan. And I won first place while repping here. That's what Abu Bakr does to you, man. Abu Bakr, they arrive, they dominate, and they walk out. That's all we do. And we just repeat it and repeat. And all that hard work, and it's from the parents. And not both parents. If we're gonna be real here, nothing happens here, man. All the hard work, it's right there. Nothing happens here. The guys here, we're just here to look good, man. The hard work, it's all on that side. Nothing. Yeah, and I love the experience. Experience is nice. And I hope more people come next year. I think it's still being held in April. And well, that's the end of my speech. So thank you and have a good night. Assalamu alaikum.
Bismillah. Insha Allahu tacaala ma dheeraynayo labada daqiiqo. Runtii waxayna tusaysaa juhdiga ballaaran ee masaajidka iyo macallimiinta iyo waalidka midhaha ka soo baxay ee tartamada caalamiga ah ay ka qayb gelayaan Masjid Abubakar. Sidoo kalena aan ognahay arday kale inay jaamacada jiraan ay ku soo takhasusayaan manaahij iyo shareecada islaamka. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala noo xifdiyo dhallinyarada ayna noqdaan qudwa lagu dayan karo. Runtiina waxay ku tusaysaa tartamada qur-aanka ee la qabanayo raqbada iyo jacaylka ay carruurta gelinayso, mid walba midka kale uu macnaha ku dayanayo. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa masaajidka iyo culimmadiisa iyo macallimiintiisaba Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiyo. Kelmaddaydana waa kelmad shukrin ah aan u mahad celinayo dhammaan walaalaha ee culummada oo Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Cumar iyo Sheekh Cabdirasaaq Xaashi iyo macallimiinta dhammaan juhdigaan ballaaran gelisay, qur-aankuna uu yahay mirihiisii ay noo muuqdaan inaynu marka ka sii ambaqaadno. Runtiina waxaan odhan lahaa ardada hadda soo kortay oo raggii hadda wax akhrinaya halkaan fadhiyeyna qismigii shareecaadka in loogu daro say u noqdaan culimmadii berri dhaxli lahayd ama lagu dayan lahaa ama u noqon lahaa dariiq carruurtan iyo dhallinyaradan badan ee soo baxday ee waddanka qurbaha jooga. Waxaan leenahay marka Ilaahay subxaana wa tacaala waalidka iyo macallimiintaba Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro. Kelmaddayda insha Allahu tacaala waa kelmad shukrina oo mahadcelina. Wajazaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وتوكل على العزيز الرحيم الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين إنه هو السميع العليم. هل أنبئكم على من تنزل الشياطين؟ تنزل على كل أفاك أثيم. يلقون السمع وأكثرهم كاذبون. والشعراء يتبعهم الغاوون. ألم تر أنهم في كل واد يهيمون وأنهم يقولون ما لا يفعلون. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا وانتصروا من بعد ما ظلموا وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Okay, so I'm not very good at speeches, so just bear with me. All right. Let's start back a while ago, before I even went to the Tartan, when the Ma'alim first told me that I'll be taking part in an international competition. At first, I thought he was just kidding. This was before me and my classmates went to Umrah, but when we came back, it was non-stop days of passing to him, coming every single day, even at the time of Eid. Man, I was like, this guy has no chill. We came every single day. Every single day he was listening to me for 3 straight months. And I was passing to Ma'ana Abdulaziz. He was helping me a lot. Jazakallah khair. And after that 3 months, I think I got to a certain point where the Ma'ana actually said that I'm doing good, which is kind of a miracle for him to say. So it finally came to the time of takeoff on October 18th, and the Ma'ana was even more nervous than me for some reason. And when we got there 2 days before the first round started, and I went on a Friday. I was one of the last ones to go. Alhamdulillah, I came out, and I came into the second round. And then before the second round, it was 2 days of non-stop tajweed mulahadat every single day for hours, just listen to him talk about tajweed. And for the second round, when I got up on the stage, I wasn't even that nervous for some reason. And I was surprised, thanks to Allah, I was not nervous. And I finished the second round with no gifts either. And after that day was over, it was just fun the rest of the time. So the first night, we did a game. It was like a game night where you could, it was like a trivia where you could win $200. Like you answer Arabic questions and you win the $200. And the next night, we went to soccer, swimming, basketball, stuff like that. And I'm not gonna lie, these Arabs are pretty good. And before that night, in the evening, after Asr, we went to see Sheikh Sudais. And when he walked in, I was trying to take a picture, but one of the guards tried to tell me not to. But I was not going for that. I just took a picture. And we salamed him and everything. It was kind of nice. It was really nice. And The Ma'an was actually really happy with me, and the next day we went to Medina, and they cleared like the whole Rawda min Riyad al-Jannah for us only, for the Mutasabiqeen. So we prayed 2 rak'ahs, and after that we made ihram, and then we did Umrah, and it was a very fun and good experience. It wasn't bad for a first time, and I'd like to thank everybody for who put time into the ceremony. Jazakallah khair.
Insha Allah jaa'isadan waxaa iska leh ardayga mutasaabiqa ahaa Cabdullaahi Bashiir. Takbiir. Ardayga labaad waa Maxamed Axmed.
Maxamed Axmed.
ما شاء الله، بارك الله فيك محمد، ما شاء الله، بارك الله فيك. جمال. Fartuun Wako. Fartuun mutasaabiqadda Fartuun Wako.
Fartuun intay soo socoto waxay ku guulaysatay kaalinta koowaad 10-ka juz tartankii Mass Minnesota.
Cabdimajiid Ismaaciil.
Wuxuu kaalinta saddexaad galay 10-ka juz tartankii ka dhacay Minneapolis Convention Center, Mass Minnesota. Insha Allahu tacaala waxaan rajayn doonaa mustaqbalka dhow inuu musaabaqooyinka caalamigaana ka qayb galo, kuwo kalena uu ka qayb geli doonaa. Aad ayuu u diyaarsan yahay. Ibtisaam Cali kow gashay kaalinta koowaad tartankii Mass Minnesota. Ibtisaam Cali kow gashay tartankii Mass Minnesota shanta juz ee Qur-aanka. Camaar Cali galay kaalinta koowaad tartankii Mass Minnesota. Waxaa xusid mudan Camaar iyo Ibtisaam waxay galeen hal kaalin, laakiin sharciga musaabaqada wuxuu ahaa hadday laba qof kaalin wada galaan in loo qori tuuro kii wan geli lahaa iyo kii tuu geli lahaa. Qori tuur bay Ibtisaam wan ku qaadatay, Camaarna uu tuu ku galay. Xakamkii waan ka mid ahaa, laakiin labadooduba buundo midaysan bay keeneen.
اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم آمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.